Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Saciid Deni oo wata ciidamo hubaysan oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka sii horreeyey oo saacado ka hor isna Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sida mas-uuliyiintan khilaafka xoogan uu kala dhexeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta soo jiitay indhaha shacabka kadib markii arrin cajiib ah uu maanta ka sameeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ku soo laabashadiisa Muqdisho kadib durba bilaabay dadaallo culus oo ku aadan shirka la filayo in Muqdisho uu ka qabsoomo. Xooga cusub oo ka soo baxaya kulan saddex geesood ah oo ka dhacay madaxtooyada. Xogta heshiiska difaac ee Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo qorshaha ka dambeeya, iyo xiisadda Etoobiya iyo Eritrea oo kasii dartay, gardarracad oo lagu eedeeyey maamulka Isaias Afwerki, iyo jawaab kulul oo la siiyey Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Saciid Deni oo wata ciidamo hubaysan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan ciidamo hubaysan ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Saciid Deni waxaa garoonka uga hortegay xildhibaano, senataro, siyaasiyiin mucaarad ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo gacan qaaday. Kadibna waxaa loo gelbiyey goobta uu ka degayo, xerada Xalane. Madaxweynaha Puntland ayaa ka qaybgalaya shirweynaha u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, waxaana ka soo horreeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna saacado ka hor soo gaaray caasimadda. Axmed Madoobe iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole iyo qaybaha bulshada, isagoo intaasi kadib loo gelbiyey goobta loogu talagalay inuu ka dego Xalane. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa muddo dheer ka maqnaa magaalada Muqdisho sababa la xiriira khilaafka dabadheeraaday ee kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Weliba khilaafkan oo gaaray meel aada u xun ilaa ay go'day wada shaqayntii dhinacyadan, taasoo saameysay dowladnimada. Dacdo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho. Kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa u daarnaa si uu qiimeyn ugu sameeyo heerka adeegyada kala duwan ee loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed iyo siday u shaqeeyaan hay-adaha ka howlgala garoonka. Xamsa oo u kuurgalaya habsami u socodka adeegyada muhiimka ah ee garoonka ay ka mid yihiin adeega caafimaadka, maamulka socdaalka, amniga iyo howlaha kale ee la xiriira dhoofinta iyo soo dhoweynta rakaabka, ayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada garoonka waxa uu faray inay muujiyaan mas-uuliyad dheeriya. Waxa uu ku booriyey in mudnaan ay siiyaan fududeynta adeegyada loo hayo dadka rakaabka, gaar ahaan kuwa ku jira xaaladaha adaga ee u baahan tixgelin iyo daryeel gaara. Waxa uu si cad u sheegay inaan la aqbali karin in dadka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujiyaan adeegyada dowladda. Inta kormeerka uu ku guda jiray, ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhegaystay cabashooyin iyo talooyin ay la wadaageen qaar ka mid a shacabka safafka ugu jiray helidda adeega garoonka, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo tayada adeegyada si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan, degdeg ah, islamarkaana waafaqsan heerarka garoomada diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha oo dhegaystay cabashooyinka qaar ka mid a shacabka ayaa si cajiib ah durbe kaga falceliyey lacaga la sheegay in laga qaatay dadka rakaabka. Ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ra-iisul wasaaraha ayuu ku amray in dadkan lacagahooda loo soo celiyo, waxaana durba warbaahinta la hadlay dadka cabashooyinka qabay, kuwaasoo u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaana sheegay in lacagihii laga qaatay dib loogu soo celiyey. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Muqdisho ka bilaabay kulamo ku aadan arrinta ka taagan baarlamaanka iyo sidoo kale shirka la filayo in Muqdisho uu kaga furmo madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo oo rasmiya oo ku kala bixiyey dalalka Qatar iyo Masar ayaa muddadii safaradaas uu ku guda jiray waxa uu kulamo miro dhalan la yeeshay madaxda sare ee dalalkaasi, kuwaasoo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba geesoodka, iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in safaradan madaxweynuhu ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso doorka dalka ee arrimaha gobolka iyo caalamka, islamarkaana ay ku kasbato taageero caalami ah oo lagu garab istaago midnimada iyo madax bannaanida dalka. Madaxweynuhu durba waxa uu gudagalay kadib imaanshihiisa Muqdisho wadahadaladii loo ballansanaa ee uu la yeelanayo Golaha Mustaqbalka toddobaadkan. Shirka waxaa lagu wadaa in Khamiista ama ka hor uu ka furmo gudaha xarunta Xalane, maadaama hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka biyo diideen inay tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo Xalana u arka goob dhexdhexaad ah oo amnigeeda lagu kalsoonaan karo. Ajandaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Si kastaba, shirkan oo horey dib ugu dhacay wakhtigiisa ayaa haatan imaanaya xilli ay kasii darayso xiisada dastuurka, kadib markii Villa Soomaaliya ay dardargelisay wax ka beddelkiisa iyadoo adeegsanaysa guddoonka baarlamaanka si loo meel mariyo dastuurka lagu muransan yahay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa u arka qorshaha wax ka beddelka dastuurka mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dan leeyahay damac kororsi, taasoo si adag ay kaga hor yimaadeen. Dhinaca kale, kulan saddex geesooda ayaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ayaa xalay kulan xasaasiya waxay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa la sheegay inuu yahay mid si gaar ah diiradda u saaraya arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee ka dhashay wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka oo maalmahan ay ka taagnaayeen doodo xooggan iyo khilaaf u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka. Xubno ka tirsan guddoonka labada aqal oo si dhow ula socda kulankan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ajandaha ugu weyn ee shirkan uu yahay sidii loo sii wadi lahaa shaqada baarlamaanka muddo 40 cisha, kadib markii ay soo baxeen caqabado sharci iyo siyaasadeed oo la xiriira kalfadhiyada iyo habsocodka baarlamaanka. Sidoo kale, kulanka waxaa si qoto dheer looga dooday qaabka loo wajahayo xildhibaanada mucaaradsan wax ka beddelka dastuurka, kuwaasoo ku eedeeyay guddoonka baarlamaanka inay ku tumanayaan habraacyadii sharci ee u degsanaa baarlamaanka iyo xuquuqda xildhibaanada. Ila wareedi loo kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxda kulankan yeelatay ay isku raaceen inaan dib loogu soo laabanin geedi socodka wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana la go'aamiyey in shaqada baarlamaanka la sii wado iyadoon wax tixgelina la siin doonin cadaadiska mucaaradka iyo xildhibaanada diidan habmaamulka guddoonka. Arrintan waxay si weyn usii xoojinaysaa xiisada siyaasadeed ee ka dhex xaloolsan baarlamaanka, waxaana laga cabsi qabaa inay dhaliso kala qaybsanaan hor leh oo saameyn ku yeelata hanaanka sharci dejinta iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Kulankii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa imaanaya xilli dalku uu wajahayo marxalad xasaasi ah oo u baahan isafgarad siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo xasilinta hay-adaha dawliga ah. Waxaa la filayaa in natiijada kulankan ay saameyn toosa ku yeelato jihada uu qaadan doono baarlamaanka maalmaha soo socda, iyadoo indhaha siyaasadda dalka ay si weyn ugu sii jeedaan baarlamaanka. Dhanka kale, faahfaahinta heshiiska difaac ee Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo qorshaha ka dambeeya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi u kala saxiixday heshiis isafgarada oo dhigaya iskaashi ballaaran oo dhanka militariga, iyadoo tallaabadan ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo gobolka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeeda. Heshiiskan ayaa ka dhacay dacallada bandhiga weyn ee qalabka difaaca adduunka ee ka socda magaalada Riyaad. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka difaac ay la leedahay xulafada gobolka, gaar ahaan xilli ay wajahayso caqabad ku aadan madax bannaanideeda dhuleeda. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijisay in heshiiskan ay qalinka ku duugeen wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa dalka Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan. Sida ku cad nuxurka ah isafgaradka, labada dal waxay iska kaashan doonaan dhinacyo dhowr ah ay ka mid yihiin tababarka ciidamada, siinta taageero farsamo iyo horumarinta qalabka difaaca. Ujeeddada ugu weyn ay Muqdisho ka leedahay iskaashigan ayaa ah in sare loo qaado awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan ilaalinta hawada iyo difaaca midnimada dhuleed ee qaranka.
Xaaladda gobolka iyo saameynta siyaasadeed ee heshiiskan ayaa kusoo beegmaysa xilli cirkas kusii shareertay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo Somaliland, taasoo salka ku haysa dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si kululu cambaareeyey tallaabooyinka ay dowladda Israa'iil ku aqoonsanayso gobollada waqooyi, isagoo ku tilmaamay faragelin qaawan oo liddi ku ah xasiloonida gobolka iyo nidaamka caalamiga. Sidaa darteed, saxiixa heshiiskan uu Sacuudigu qaybta ka yahay ayaa loo arkaa fariin cad oo ku wajahan in Riyaad ay taageersan tahay xuduudda caalamiga ah ee Soomaaliya iyo wadajirka dalka. Saraakiisha sarsare ee Soomaaliya ayaa sheegay in dardargelinta xiriirka difaac ee lala leeyahay dalalka gobolka ay qayb ka tahay isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda amniga ee dalka. Soomaaliya ayaa dhowaan soo afjartay qaar ka mid a heshiisyadii dhanka amniga ay la lahayd dalka Imaaraadka Carabta, halka ay dhinaca kale sii xoojisay xiriirka militari ay la leedahay dalka Qatar. Tallaabada cusub ee Riyaad ay ku soo gashay fagaraha difaaca Soomaaliya ayaa muujinaysa doorka muhiimka ee boqortooyada Sacuudigu ay ka ciyaarayso amniga badda Cas iyo Geeska Afrika, taasoo dowladda Soomaaliya siinaysa garab istaag weyn oo dhanka caalamka. Inkastoo heshiiska la saxiixay uusan ahayn kii ugu dambeeyey, haddana saraakiisha labada dhinac waxay ku tilmaameen inuu yahay gogol xaar loo samaynayo xiriir militari oo ka qoto dheerkii hore. Waxaa la filayaa in labada wasaaradood ee gaashaandhigga ay dhowaan kala siixdaan qorshe hooseedyo faahfaahinaya sida loogu kala faa'iidaysanayo taageerada militari iyo tababarka. Isbeddelkan cusub ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay u hanan lahayd amniga guud ee dalka iyo ilaalinta khayraadka ku jira baddeeda. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Eritrea ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timid dalka ay dariska yihiin ee Etoobiya, iyadoo ku tilmaamtay eedeymaha ah in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin dhulka Etoobiya ay yihiin kuwo been abuura. Maalintii Axadda ayaa warqad wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu u diray dhigiis Eritrea, waxaana lagu dalbaday in askartoodu ay dib u celiyaan. Waxay sidoo kale ku eedeysay Eritrea gardarra cad, iyadoo sheegtay in si iskaashi leh ay gacan u siinayso fallaagada Etoobiya ee ka dagaalanta waqooyiga oo ay hubsiiso. Jawaabteeda Eritrea waxay ku sheegtay in tani ay qayb ka tahay olole cadaawadeed oo ka dhan ah Eritrea in ka badan 2 sano. Waxaa muddo dheer soo jiray xiisad u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea oo ka go'day Etoobiya 30 sano ka hor, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ka dhex qarxo. Wadamadan ayuu dagaal xuduudeed dhex maray intii u dhexaysay 1998-dii ilaa 2000, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo qof ah. Heshiis nabadeed weligii si buuxda looma hirgelin, waxaana xiriir ku fududaaday kadib markii ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed uu markii dambe ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize oo u safray caasimadda Eritrea ee Asmara 2018-kii. Labaduba waxay xulafo ka ahaayeen dagaaladii sukeeye ee dhowaan ka dhacay Etoobiya, markii Eritrea ay taageertay ciidamadeeda ka soo horjeeday ciidamada Tigreega, laakiin arrimuhu mar kale ayay xumaadeen. Mid ka mid ah qodobada xiisadu ay ka taagan tahay ayaa waxaa ka mid ah baaqi ka soo yeeray Etoobiya oo aan bad lahayn oo ku aadan in marayn ay u helaan badda, taasoo Abiy uu ku tilmaamay inay ku xihan tahay jiritaankooda. Waxaanuu sheegay in dekadda ay ku waayeen madax bannaanida Eritrea ay qalad tahay. Qoraalka ayuu wasiirka arrimaha dibadda ku sheegay in haddii askarta Eritrea ay baxaan, markaasi labada dal ay bilaabi karaan wadahadallo ay ka mid yihiin arrinta ku saabsan marin u helidda badda ee dekadda Casab. Jawaabteeda ay wasaaradda warfaafinta Eritrea waxay ku sheegtay eedeemo been abuur ah oo lasoo dhodhoobay ayna yihiin wax lala yaabo marka la eego siiqadooda iyo nuuxurkooda, waxyaabaha ka dambeeya iyo ujeeddada laga leeyahay. Sidii horeba hoosta looga xariiqay, dowladda Eritrea wax xami ah ama rabitaan ah uma hayso inay gasho colaad aan macno lahayn oo ay kaga sii darto xaaladda taagan. Toddobaadkii hore, astaan kale oo muujinaysa inuu sii xumaanayo xiriirka labada dal ayuu Abiy ku sheegay markii ugu horreysay in inta lagu guda jiray dagaalka sokeeye ee 2020 ilaa 2022 ay ciidamada Eritrea dad ku xasuuqeen magaalada Aksum ee Etoobiya. Waxay ahaayeen eedeemo ay Eritrea horey u beenisay kadib markii ay soo baxeen warbixin ku saabsan dilal wadareed ka dhacay magaaladaas taariikhiga ah Nofembar 2020. Isbahaysiga isbedelaya ayaa Etoobiya waxay hadda sheegtay in Eritrea ay taageerto jabhadda Tigreega ee kasoo horjeeda heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray dagaalkii sokeeye. Bishii hore, booliska Etoobiya ayaa sheegay inay qabteen kumanaan rasaas ah oo Eritrea ay u dirtay fallaagada. Eritrea waa ay beenisay eedeyntaas sidoo kale.
Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noolo kulante iyo amaan Allah.